Ani intaara ah.
Intaarna yaa waay?
Waa Raxaweyn.
Waa Raxaweyn, okay.
Waxa weyn waa intaar.
Okay, su-aasha kaleeta aan ku weydiinayo, Kismaayo oo weli ma tagta adi ama reerka AJ? Kismaayo ma u guuran?
Kismaayo waay.
Ah, okay.
Qofkaan horta qofkan yuu egyahay Liibano.
Qofkan yaho AJ keli waxay uga egtaa indhaha.
Iyo sanka.
Maya, madaxa foo, indhaha, sanka, meel walbuu lahaa AJ waa taleefankiisa waa haya.
Meel kasta meel kasta oga egtahay garka gar un baysan
AJ ma wacaa ma wacaa hadda.
AJ wac saaxiib Sheekh Aadan, AJ wac balbaliis, AJ wac.
lahayn.
Haye haye.
Haye, Daahiro, horta aniga saan ogahay, hal mar suga.
Baysan lahayn wallahi waa AJ.
Daahiro, aniga saan ogahay oo aniga xaqiiq ah u hayo, horta Seattle,
Iftiin.
Seattle, Washington, horta aniga familkeygaa degan ku dheh.
Haye.
AJ Familyna waa nin caan oo maanta aan ku dhex dhuumanaynin. Aniga saan ogahay AJ Family inuu wiil Majeerteen oo Cumar Maxamuud ay yahay, hooyadiisna ay tahay Mareexaan.
Waay.
Isaga hooyadiis Mareexaan.
Waay. Waay.
So dhammaan dadka soo wareyso, wixii akhbaara ila soo sheer gala insha Allah.
Waay waay waay.
Hay nadar macaan.
Nice, thank you. Shaqada noo wacay insha Allah.
Walaa Daar Calasow.
Haa.
Admidkayga ii soo celi, maxaa iiga qaada admidkii?
Hadda kuma shaqaynaysa, maxaan ku siinaa? Ma ku shaqaysidi. War lama shaqaysan qolka maxkamadda waxaa la rabaa qof
Shaqeeyaa inoo soo celiniyo maalin walba meesha kalen garanaaye.
Qof active oo waxaa la rabaa baasha shaqada ila wadaniyo wareeriniyo. Waa iska maqan tahay.
Baasha ii soo saar niyo.
Iska maqan.
Nayo Daairow ninkan, niyo Daairow ninkan, Daairow ninkan ha noogu dhiibin, wuuna tuuraa niyo, ha noogu dhiibin, naga dhaaf inuu ibalogaray maaragtaa. Daahir ha noogu dhiibin maxkamadan, soy soy maahano, qof kale ha u dhiibin gabadhan soy soyna. Daahirow, xilka laga qaadaya hala joojiyo, waa boqoradeenna, waa gabadhaa walaasheena waan ku tiirsanaa.
Dairo, Dairo.
Yaa u dooday ilaahan kugu dhaarshay.
Soy soy waa walaasheeniyo, wallaahi billahi tallaahi waa boqoradeenaan kurniyo, qofkii agteeda tagana wallahi anaa ka xidhanayo kur, anaa afxaaraana niyo.
Daahirow, shiiqa la hadal, shiiqaa soo laabtee.
Sheekha, haye, muxuu ku dhahay?
Daahir, AJ igama qaban, taleefankiisa hayaa. Marka informationkii hadda Abtiliibaa uu ku siiyey, uu yidhi hooyadiis waa Mareexaanna, saas maahan. Aniga AJ wuxuu igu yidhi ree awowgiisa Mareexaan ah, ree awowgiis.
Oh.
Ha, ma hooyadiis maahan.
Hooyadiis yaa waay marka?
Marka arrintaas ima sheegin ree hooyadiis.
Aniga hooyadii waa Reexan weyn ugu yiri, anigana Majeerteenan ah ugu yiri.
Micnaha dad Majeerteen oo la dhasha ma la heli karaa iyo family ma leeyahay?
Maya, maxaa looga baahan yahay? Baasha DNA la qaadaya hadduu diyaar yahay.
Maya maya, asaga horta ha noo yimaado, asaga noo yimaado muhiim ha noo yimaado.
Aniga haddii la yidhahdo Daahir dhalay hooyo tiraahdo, anima ay dhashaa hooyo, haye, ha layga qaado DNA, maxaaba dhiboo jiraba?
Ha.
Ha, ma ogtahay haddaa aragto qof dhudhuumanayso waa gelti. Qof haddaa aragto iidaa shaki qabta dhudhuumanayso qofka
Daahir hal mida, Daahir hal mida, Daahir hal mida kuuja, AJ Family maxkamadda ma yimaadaa oo nin maxkamadda imaan kara ma yaa oo waxaan iska beri yeeli kara?
Saaxiibaan naasay aniga.
Haa, dade alla keena asaga barnaamijka. Sideeda dad waaweyn oo islaam ah oo Digil Mirifle intay meeshan soo fadhiistaan qof islaama been kama sheegaan. Dadkan waa dad culummo ah, dad dulum badan ma ahan, dadkan habaaranayo dhagax ka kooya ma ahan, waa dad degan oo iimaan leh. Qofaysa dhalinna korka ma saaranayaan. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen dadku waa kala qaxeen. Marka waxaan kaa rabaa Daahiro asaga in la keeno meesha ninka.
Aniga waa shakiyey, aniga waa horaan ka shakiyey, ma garan.
Daahirow, gacantaa kuu soo dira, fiiri, iyo isagii islaantiisa gacanta ciddu ay sheegayaan wadisabka fiiri.
Wareedha Sheekh Aadan baryahan waa la waayay, ma aroos baa gashay?
Fuustay ku rixeen.
Sheekha mawaalanta, sheekha waxaaba ka daranba ninkii kaloo wadaadka ka daran, GB oo nagu daawada, qolkii weynaa wuu xiraa Beelayiraane.
Sheekha waa la
Horta Beelayiraan, Beelayiraan abaa dhibkaa nalala qaybsado. Dadkii GB inay wada noqdeen, qolalkii waaweyn dhan waa cararayaan, ma aqaan wax lagu riixay.
Yaa GB noqday? Yaa GB noqday?
Aawa ninkii sixirka nooga sheekan jiray? Aawa uu dhihi jiray Gurceel wuxuu cunaa waa aqaanaa, Gurceel islaantiisa uu ku qaylaya, Daar Calasow xamba uu cunaa ninkii dhihi jiray, aawa? GB oo ugu daawadaa.
Qolkii weynaa oo dhan wuu xiray. Marka Burco ha isbaratay yidhahaan reer Burco. Marka waxaan leenahay dhibkaana lala qaybsado. Daahir Calisow dhinac kastaa laga soo galaa, waa ninka bixi kara fuustaduu riixana u malayn maayo qofkaas inuu soo kacayo. Marka kolleyta familkan hor fadhiya waa in la soo dhoweeyaa, loo duceeyaa wiilkooda siday u helaan. Waa inay wixii wax lagu soo eedeeyana waa inay gar baxaan. Anigu AJ family waxaan u aqaana wiil Majeerteen oo Cumar Maxamed inuu yahay. Haddii la yidhi Raxaweynaa dhalay oo hooyiis waa Raxaweyn oo Hintaara, kolleyta waa niyuus cusub. Maalinba waxbaa keenaya Daahirow, godkaada wax qodi doona aan la yaabana. Maalinba waxbaa keenaysaa. Wallahi billi Daahir waxaan la yaabana.
Kaliir Allah soo diray sawir kaliir ah ubaxaa laga soo diray. Faray waa run, waraa waa faray, waa run. Kelmaddaas waa idinka qaadanay, ciday waa gadanay. May ninka inuu raxan weyn yahay shaki ba aniga kama qababa saaxiibkey. Macnaha dabeecadiisa arkaba soo qoysa socdu yahay.
Anigoo kugu raacsana 100%.
Dairo, WhatsAppkaaga fiir, WhatsAppkaaga.
Jarteenka waa laga buuxaa. Fiiri, arag, arag, arag farta ujeedin, fiiriya ujeedin farta, ma aragtid?
Ah.
Calaamad fiican oo idin leeyahaba waa biqudratillaah.
Qalaxa Daahira, sawirka kalaxa adagne.
Hadda weliba sawirkan iyo gabadha weyn aaday isugu egyihiin markaan.
Haa, farta waxaa go-an miya? Suulka iyo farta ku xigtaa go-an miya?
Haa, murugsatada go-an.
Haa, muruqsato maa la muruqsato sulgambara maqli jira.
Murugsataa la yidhaha, murugsato.
Murugsato. Sug, sawirkaanaan ka qaadaa, sawirka maamada isku soo dejinayaay. Sug.
Ninkaa ha loo waco. Anuu ninkaa u malay maayo nin Majeerteen oo iska dhal inuu yahay anuu u haystay, laakiin wax walba filo TikTok iyo social media meel waalan wey.
Waxaasoo dhan DNA gaan ku kala baxayna. Waxaan dhihi karna waa hubnaa ma jirto.
Ah, ninka Rabsho la yidhaha Dairo moderatorka noogu dhiibin, ninka Carab Saalaxa. Anoo wiil Habar Gidira, anoo wiil Habar Gidira, curadkii Habar Gidira ayaa moderatorka laga qaaday. See Carab Saalax ugu dhiibay? Wallaahi wabillahi tallahi garaan kuu dhiganaa kitaabka.
Kambalayna wadaa kambalayn.
Ma aragtaa?
Haa, kana no kan keliya ma kii kala clear
Daahira, hal mari weyne, hal mari weyne.
Midda kale Daahir, faamiliga indhahaas meeshaas kale ka wada baranayna oo cidda ciddiisi waayo wiilkan ciddan, laakiin faamili qurux badan ay ahaayeen, dad walba waxbaa daba yaala.
Ma soo celisid Kii hore oo iPad.
Wallaahi bilaahi talaa maafiya caadiyan ba noqdayba ilaa iga sareyso.
Kaasaa clear ahayd. iPadka uu watay baa clear.
Qabrigayga qaniis aqoon doono. Ma la arkaa sawirkan?
Si fiican.
Hadda ayaan sawir ka qaadano maamada iyo gabadha.
Clear waa.
Naag waala wa. Qof waala iska sheekaystaan. Horta kaalay, maxkamadan dadka fiyowuma badda miya?
Way.
Wallaahi bilaa talla haddaadan naga teginin oo idinka soo yaacay kulligiin halka 15,000 oo qof ma dad waa lala daawadaa. Iska baxa, iska baxa, iska baxa, iska baxa. Habe hore waxay dhahday Maariya, ilaahu Daahir Cali soo bax, ilaahu Daahir Cali soo bax, ilaahu Daar, ilaah baan kugu dhaariyey in la waalan yahay.
Niyo, laakiin Daahiro, dadkan ku inkaaraya ma hooyadaa aabbaha ayaa ku dili karaa?
Maya.
Maxay tahay inkaar?
Laakiin dhegayso.
Way wallahi saan hadduu kusii socdo Daahir khalaas waayo wallahi.
Dhegayso, ilaahu Daar Cali soo bax maxaa laga wadaa?
Wadda naftu naftu Isweyne Daahir, isweyne.
Ilaahu Daar Cali soo bax. Ilaahu Daar Cali soo bax maxay tahay? Habaar miya, duca miya, maxay tahay? Ilaahu Daar Cali soo bax.
Inaadeer dadka inaadeer Daahiro, dadka waa Daahir, dadka waa sixirta, dadkii sixira baabaa uga dhigto, qof walba waa kaa cararaya.
Maariya, Maariya, Maariya.
Dadka niyow ma aqaan, qofkaa la hadashid waa gubanaya dadkii o dhan. Marka niyow ma aqaan wallaahi. Hadda ninkaanaa keenta maanta, annagiyaa yaabanba, annagiyaaba shoogan ku jirnaan.
Soo qoray anaa AJ keenaya isagu wax yar uu yidhi. Marka qolka hala sheergaray. Haa.
Ninka laakiin waa rich waayaba, faamiligiisu waa u baahan yahay.
U malay maa inuu riija.
Daahiro, maamada hintaariyay ka tahay. Hintaar waa sii kala baxaan, qofaa ii soo qoree hintaariyay ka sii tahay.
Barkaan.
Yaa, maxaa tiri?
Barkaana ka ah, intaara barkaana ka ah.
Xaawo Barkaan.
Haa.
Haa, Xaawo Barkaan waayo qofka ii soo qoro qoraal kasta.
Maya, maya.
Intaar.
Awoo Barkaan, awoo Barkaan.
Awo Barkaan, haa, weligay ma maqal baanin.
Haa.
Eelay buureed miya ayaga?
Buuraan degnaa, haa.
Haa, buuraa roogteen.
Haa, buuraa degana.
Maama, wiilka hadda aan raadinayno h annaga u naqaano, magacee adiga u taqaanay? Aabihiisna maxaa la dhahaa?
Xasan Shiikh Cabdi aa la dhahaa.
Xasan Sheekh Cabdi. Wiilkana?
Wiilka Xasanaa la dhahaa, aabihiisna Sheikh Cabdi aa la dhahaa.
Asagana yuu yaalla qabiilkee waay?
Abo, farta waa soo qabatee.
Aabbaha.
Haa.
Isku qabiil leh waa anaga dhan.
Farta hadda.
Ma nool yahay Xasan Sheekh Cabdi? Ma nool yahay aabihiis?
Aabihiis ma noolo, Sheikh Cabdi ma noolo, waa dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Hooyadiisa nool, Faadimo Macalin Isaaq waa waatan.
Maya, wax walaalihiisa ma nool yihiin? Wax adeeradiisa ma nool yihiin?
Adeeradiis maya.
Ah, okay.
Walaalihiis waa nool yihiin.
Waayahay.
Anaa ka mid
Marka waa sugaynaa xogaa siinaa jaalisina siinaa inuu noo yimaado hadduu Ilaahay naftu yidhaahdo, isagaa isdifaaci doona.
Wiilasha kula dhashay aaw sawiradoodii kuwa kale?
Wiil, hal wiilaa jooga, wiilka kalena waa la la'san yahay. Midka joogana baadiyow jiraa, meel gobolow jiraa. Anaa walaashiis ah oo ka weyn.
Horta Daahir Calasow, anaa muddo badan hadda Shabeellaha Dhexe ka shaqayn jiray. Magaaladan Daafeed dad badan oo Daarooda degan, Majeerteen u badan, Mareexaan u badan, oo ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ah, retire ah. Baydhabo iyo meel walba dadku waa wada degan yihiin, waa la iswey karaa. Horta ceeb ma ahan oo Habar Gidir xataa Baydhabo deganaa jirta oo reer walba leh, Majeerteen xataa Walaweyn ama Daafeed deganaa jira. Marka famil dhan oo toy meeshan soo fadhiisteen qof islaami dusha iska saaraya ma jirto. Marka arrintan waa arrin kiis adag weyn.
Dhextaalkiiyan gashanaya, dhextaaladeydan gashanayaa waa inta aad haa ama dho ama hadho ama ya hadho kadib.
Daahiro, dilkaasaa hadda ka dhacay Kenya yaa ku sadiraya.
Waa oga, wiil la dilkay lagu dilo waa arkay, ma joogis ma leh. Waayahay, waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolow, dhulka Haanta Dheer iyo Soonikey, Mahad Salaada Xasan Sheekh u tegey, wuxuu ka soo qortay 3000 oo boos oo ka soo qorto, warqad ka soo samaysta noolo oosto uu rabo inuu lacagtu ka helo ku galo doorashada Galmudug. Dhulkaas dhul dowladeedna wuu jiraa oo ciidanka cirka ay lahaayeen, dhul shacabna wuu jiraa. Mahad dhulka shacabka iyo kii kulli wuu soo wada warqadu soo wada qortay, laakiin nootaayoyinka maanta markaan la hadlay waxay ii caddeeyeen dhulku inuu yahay dhul uu badan yahay Siyaad Barre ah oo dukumiinti ah. Saa darteed dhulkaasi qofka gataa ha ogaado inuu dhulkaasi mataqaanaa Ilaahay kuma samadido, hadhow la isku qabsan doono. Dee qofkii qori wadato iska dagaalamayso, guri islaameed xoogayso. Laakiin Oday Xasan Sheekh waa arrintaasi waxba kama ogeyn, waa lagu qiyaamay. Waxaa la yidhi warqaddaas soo waxay ani ma aqaan. Mahad saaxiibaan nahay, wuxuu u samaynaya inuu ku biiro dadka dhulka boobaya inuu ku biiro. Mahad aniga u malayn maayo caqligiisa inuu intaa xoogaa ka fiicnaay yaan u malaynaya.
Daahiro, baasha cadaalad ka dhig, musharaxiinta oo dhan ka dhawaaji, maad keliya ha ka dhawaajinin, cadaalad ka dhig inaad
Maya, hadda dhulka haddaan ka hadlaa, kan maanta taan ka hadlaa, kii hore ka hadla, aniga dhulkaan ka hadli ma jira aniga. Laakiin micnaha dadka waxaan leeyahay kaliya dhulka aad lacagta ka shubaysiisa ee Premier Bankiga iska hubiya. Intaa unbaa in le aniga wax kale idin dhihi maayo. Ma hadday abtiyaashiis dagaashan yihiinuu oo rabo inuu dhul oo Saleebaan iyo Sacad iyo ka dhaco, dee isag go'aankiisa waa, laakiin iska ilaaliya dhulka, iska ilaaliya. Dhul Siyaad Barre ah ma guuraayo hadduu dukumiinti dhulka yahay oo nootaayadu ay caddaynayso oo injineeradu caddaynayaan. Dhulkaasi waxaan magac xumo ahayn mataqaanaa laga madaxweynaha Galmudug aan ku rabnay ma adoo madaxweynihii Galmudug ma noqon.
Inaad Daahir, musharax Mahad Salaad baayo uma qabo dhul dad shacabkiisa la dhashay ay degan yihiin. Madaxweynaha ayaa meel looga dhicin Galmudug oo mustaqbalka soo socda.
Saddex Dhegayso, 3 30, maxaa leedahay, 3000 oo boos wax iska caadi ma ah.
Mahad Salaad.
Hadday u baato dhulkaasi 800 oo boos aa ka ah dhul oo dowladeed, inta kale waa dhul oo dad shacab ay leeyihiin masaakiina.
Inaadeero Daayiro, musharax ayaan la wasaqaynin. Dhul dad shacab ay leeyihiin Maa Salaad uma baahna, baahina uma geynayso. Musharax ayaan la wasaqaynin.
Aniga maa Salaad saaxiibaanna qof isaa ka dhow ma leh. Mahad waxaa la rabaa si odannimo leh inuusan dhiiqadan gelin. Mahad shalay Dudubla uu xirxiray. Aawa nimanka Hormuud? Aawa Faysal Yuusuf Diini? Maxaa lagu soo saara Faysal? Maraykanka balaag liistay wada geliyey raggii Hormuud oo dhan. Mahad waxaa la rabaa inuu dadka si xore dhexdhexaadnimo, akhyaarnimo ah soo isu ilaali jiro isu ilaaliyo, ololihiisa doorashadana oo saa ku galo. Laakiin hadda kuwii ka horreeyey iyo wixii lagu eedeyhayay iyo dad kaleeta iyo wixii dhiiqadu dhex gala lama rabo. Dhiiqadu ninka dhalinyarada ala run loo sheego, dadka waa saaxiibtii, run loo sheego laado ka fogow dadka masaakiinta ah. Adoo weli madaxweyne noqon dadka dad boobayso, see madaxweyne ku noqone? Soomaalinima soo dhawow.
Inaadeer waa dhowhay, seetiin ayaamaha waa inka maqnaaye. Quruuja Aaday quruuja aaday, iska warrama, seetihiin?
Waa fiican. Waa fiicanna, xaaladda boqol boqol wey.
Alxamdulilah. Maxaa maanta cusub?
Waxaa maanta cusub waxa weeye AJ hooyadii baa la keenay. AJ family hooyadii, AJ family hooyadii.
Wallaahi wax kasta waa la keenayaa. Xaafadii ama inoo daba maraanba.
Yah.
Xaafadaha la aadayaa, soo maaha?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku walaa qisooyin ka dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhacay qisooyinka Soomaaliya ka dhacay meel ay caalamka ka dhacaan ma jirto. Waxbaa la qarinayaa. Dadka waxaad arkaysaan inuu qof kasta qaylinaya, inuu ismaaweelinayo dadka. Waraa fiiri, TikTok waxaa jirta qof caana, naag caana. Ani inkastoo diiniyan aan ogeyn, gabar soo aabbaheed uu micnaha ku farxumay karo aabbaha dhalay.
Allahumma najinaa, allahumma najinaa min kulli aafaat.
Ani ma aaminsan inuu dhalay. Hadduu dhalay ma farxumay karo, uma kacsan karo gabadhiis. Iyadoo cuglada ugu cabsanay aabbahay waxaas ugu samayn jiray. Waa gabar gabdhaha ugu caansan ka mid ah TikTok. Gabadhi markay kulaha gabarka lahaas waxay leedahay, mataqaanaa, nayaa hadda ka hor hooyada nin kale maa qabaa, maku soo kufsaday? Way weydiinay. Mataqaa sababta maskixiyan, mataqaanaa dhibaatada ku dhacday, wixii bay saska qaaday. Gabar bay arkaysaa, heblaay heblaye, aabbaha qamriista ma ahaa jiray? Haa, aabbaha hadduu qamriista ahaa jiray maku kufsada hadda ka hor? Way weydiiyey qofka si artaba trauma maskaxiina micnaha ay u dhibtood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabaa. Are you serious?
Haa. Ani waxaan ku dhaha kumuu dhalin. Saddexaan aheliti, saddexdeedna wuuna farxumayti. Waxaan dhaha no haye say ku dhex mid kale meeshaan joogto.
Aabbaha wacalaa laga yaabaa, aabbaha wacalaa.
Dhegayso.
Oh.
Dhegayso, abtiyaasha ayaa hore waa noo heshiiyeen mugta. Abtiyaasha waa noo heshiiyeen. Fiiri, abtiyaasha tababaray ay qaateen. Majeerteeg waa farsamo badan yihiin. Naagay nagu soo riixeen ee waxay dhaheen Habar Gidir waay. Naagtii markaan soo baara waa Majeerteen. Majeerteen uu weliba abtiga farxin ugal oo farxumeeyo dhibaateeyey. Yaa wax abtiga daba hadlayaa waay.
Waa family AJ waaye, family AJ.
Dadkaas kala joojiye. Marka TikTokan Soomaalidu waxaan dhibaataa way dhici jireen. Arrimahan kala maqnaashaha qoyska waa dhici jiray. Arrimo badan oo qalada uu dhici jiray. Xalo waxaa ila soo hadla, dhegeyso, xalo waxaa ila soo hadla nin ma sheegaayo magaciisa, gabadhana magaceeda ma sheegaayo, laakiin waa dadaan aqaano abtirsigooda labadooda. Nin baa ila soo hadlay. Ninkaas Soomaaliya joogay sharciga.